Assalaamu calaykum, waa nabad daawadayaal, kulanti wacan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogtabis oon ku soo qaadan doonno waraysiyo kala duwan oo aan ka qaadno haldoorka bulshada Somaliland. Waxaana barnaamijkeena ku waraysan doonaa afhayeenka beesha Sacad Muuse, Aadan Maxamed Cabdilaahi Laas. Afhayeen, kusoo dhawow warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Afhayeen, waxaad ka warantaa xukunkii maxkamadda ciidamadu ku riday askartii dishay taliya Cabdi Cali iyo tabashooyinka ehelada taliyahaas, sideed u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين. Waan ku dhowahay xogta cusub. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, arrintii xukunkii shalay tole ciidanka militariga, maxkamadda militariga ay xukumaysay, dee dilka ay xukumaysay gacan ku-dhiiglahaba, horta dee waa arrin iyo shaki fara badan baa ku gadaaman. Waxa weeye dilkii had iyo jeer waxa maxkamadaha aynu ku naqaanaa marka ay wax xukumayso inay sheegto magaca dhibanaha oo saddexan iyo magaca hooyadii oo saddexan iyo magaca dhibgeystaha oo saddexan iyo magaca hooyadii oo saddexan iyo cidda la dilay iyo cidda wax dishay, dee magacyadooda in la xusaabaynu ku naqaanay sharciga maxkamadaha. Hase ahaatee xukunkaa shalay toole horta wax alla wax magacoo lagu xusay halkaasi may jirin. Waxa weeyi qof walbaba dhinaca doonta u qaadun bay ka dhigan tahaan is leeyahay. Wuxuu ahaa xukun shaki fara badan dhaliyey. Waxa weeyiin maadaama oo dee had iyo jeer sumadda bulshada lagu kala gartaa ay tahay, ama marka xukun la ridayo xukun kastaa sumad buu leeyahay. Marxuumkaa Cabdi Cali marnaba laguma xusin, maxkamaddu may xusin magaciisa oo saddexan, magaca hooyadiina may xusin, da'diisana may xusin oo lama soo hadal qaadin. Isla markaana haddana kii dilay gacan ku-dhiiglahaana magaciisa saddexan laynooma sheegin. Hadduu gacan ku-dhiigle yahayna ciddii uu dilka u geystay laguma xusin meesha oo xukunka kamay mid ahayn oo kamay dhex muuqan. Ninkaa kale ee kaaliyaha lagu sheegay, dee bulshaduna ay ku sheegtay laakiin aan maxkamadda ku sheeginna, magaciisoo saddexan iyo magaca hooyadii midna kama mid ahayn xukunkii la xukumayey. Marka horta xukunkaasi waa xukun shaki fara badan ku gadaaman yahay. Waxa sababtuna wax sababayna lama garan karayo. Waxa weeye dee wax nidaamkay ay marayeen sharciga way baalmarsanaydoo. Waxa weeye waxaan xasuustay riwaayaddii Sooraare uu Berbere markuu caanaha ku iibinayey, qofkii caano geel ka doonana distidan buu uga shubayey, kii caano la'aad ka doonana distidan buu uga shubayey, kii kuwa riyaad ka doonana distidan buu uga shubayey. Markii la yidhi deetana waa maxay qofkii su'aal qofkii caanihii kastee lagu weydiiyeyba, haddii geel la weydiiyey haddii kaleba hal distiin waa meesha kuu taalla, wuxuu yidhi qof walba siduu doonubuu ka dhiganayaa. Marka horta xukunkaa waa la isku haystaayo, qof kasta oo qofkiisa hore loo dilay oo kii dilayna uu xidhnaa, qof kasta wuxuu haystaa kiisii, laakiin maxkamaddu may kala caddayn oo xukunkaa shalay dhacay dee social mediaha unbaa ka dhigay inuu Cabdi Cali uu yahay, laakiin wax caddaynahoo loo hayo oo sheegaya inuu Cabdi Cali kii dilay la xukumay iyo kii gacan siiyey la xukumay iyo xukunkaasi inuu khuseeyey wax sheegayo caddaynihii ma jiraan. Dee sababtuna si wax sababayna lama garan karayo. Dee nimankii sharci adduunyaduna dee sharciga inta haysaana way intii haysaana waa inta haysa, inta in badanoo kaloo taqaanoo eegaysaa oo fiirinaysaana way jirtaa. Marka hore umaynaan arag dee meel ay ka dhacday xukun la xukumayo oon lagu sheegin ciddii wax geysatay magaceedii iyo ciddii wax loo geystay magaceedii oo layska xukumo oon maynaan arag. Marka haddii uuba yahay xukunkaasi xukun Cabdi Cali ninkii dilay dil toogashaa lagu xukumay haddii uu yahay haddii ulahaynba, arrintaa horta su'aalo fara badan baa ku wareegsan, shaki fara badan baa ku gadaaman. Bulshadii reer Somaliland oo dhanna way isku haysataa xukunkaa shalay ciddii loo xukumay cidda ay tahay. Qof walba kiisii in loo xukumay buu haystaa, laakiin kuuu yahayba ilaa hadda lama garanayo. Haddiise uu yahayba waxa weeyi dee waana la ogaani, wayna soo bixi doontaaye. Ciddii ninkii wax xukumayee sarkaalka ahaa waxaad dareemaysay inuu si arrinkii sidii wax u xukumayay ayna ahayn si sharciga waafaqsan oo si yar ay wax ka yar kala qalqaldan yihiin bay ahaa ayuu ahaa, aanu diyaarsanayn buu ahaa qaabka wax loo xukumo. Xukun bilaa magacya'ana Dee cid la xukumay Allahu aclam cid ay noqon doontay, qof walba waa kaa sidaa doonto ka dhigay inay tahay baan u arkaa. Xukun saxa mu ahayn xukunkaasi, xukun hore waddanka uga dhacayna mu ahayn. Cid kastoo sharci garanaysaana waxaan is leeyahay dee xukun ay la yaaban tahay buu ahaa. Cid kastoo wax tabanaysayna waxay u haystaa ciddaa la xukumay inay cidday wax ka tabanaysay ay tahay. Xakamaddu inay soo kala caddaysaa horta loo baahan yahay, oo arrintaas si dee dhow si kale loogu dhaadhaco, gunteeda loo gaadho. Laakiin xukun aynan weli hore u aragtiyo loo xukumayo cid ayuu xukunkaa shalay ahaa. Waa xukun aan meel laba wax magac laydhaa lagaga soo darin, ku wax geystay iyo ku wax loo geystay toona, iyo kii geystay iyo kii loo geystay toona, magacyadu mamnuuc bay ka ahaayeen. Sababtana ma garanayo waxay ahayd. Waxaanu si deg dega horta aan u codsannaa in haddii la xukumay dilkiina la raaciyo oo xabaasha loo kala jeediyo. Sharcigeena islaamkuna saasuu qabaa, iyo suuraddii suuratulmaa'ida ee lagu xukumay. Xaaladanina haddii aan tallaabooyinka aan tallaabo adag aan la samaynin oon sharciga islaamku wuxuu yidhi aan la marin, dee wax arrin baahsan oo balaarata oon xal loo helin bay keenaysaa, iyo dee burbur daleed bay horseedaysaa. Markaa waxaan leeyahay taliyaha ninkaa gacanku dhiiglaha ah sida ugu dhaqsaha badan la tiyo dhinacaa iyo dhinacaa toona la eegin, waa in la raaciyaa marxuumkii, waa in xabaasha loo kala jeediyaa. Sidaasuu sharciga islaamkuna dhigayaa, ummadduna ku kala badbaadaysaa. Haddiise laakiin la xukumo uun oo laakiin dilkii la fulin waayo, taasi waxay dee iyaduna ay noqonaysaa un in mar walba dee in la hadlo un maahee, laakiin waxaa u dhiman doono oo ay taasi dhaawici doontaa wadajirkii iyo wax wada lahaanshihii. Waxay saamayn doontaa ganacsato fara badan oo dalka joogta oo ciddaa la isra wax dishay. Waxay saamayn doontaa saraakiil fara badan oo jooga degmooyinka la haybtaa marxuumkaa midida lagu gowracay, kuwaasoo weliba xaqiiq ahaan marka ay loo noqdo maanta la og yahay siday ugu naaxnaaxeen degmooyinka ay joogaan. Qaar badan oon ogahayna ay mid walba uu leeyahay boqol boqol baloog uu ku leeyahay degmooyinka uu joogo, oo dhul ahaan iyo dhaqaal ahaanba siday ugu naxnaaxeen Ilaahayna og yahay, ummadda xukumaana ay og tahay. Dee horta kuwaasaa naftooda waayi doona. Waxa weeyiin ajasaa min jismil camal bay noqon doontaayo. Qof haddii sharcigaa si la sugayo ee degdega loo sugayo ay ummaddu soo wada eegeyso ee qisaasta ah ee degdega la marin waayo ninkii marxuumka dilay ee gacanku dhiglaha ee shalay la xukumay, dee waxay saamayn doontaa qaar badan oo nool, waxay saamayn doontaa qaar badan oo saraakiila oo degmooyinka kala jooga, waxay saamayn doontaa qaar badan oo ganacsata oo weliba ganacsato waaweyn oo Gebile iyo Hargeysiya iyo Wajaalaba jooga iyo Berberaba. Marka dee xukuumaddan aynu arkayno itaaldarrideeda iyo talayaraanteeda iyo tubtan ay haysa ee foosha xun oo rajada laga qabaaba ay aad iskaga yar tahay, haddana bal kolley waxa weeye un sidii wax iga lumay aan ugu luuqeeyadiiye, waxaan leeyahay dilkaa ninkaa gacanku dhiiglaha in lagu fuliyo dilkii qisaasta ahaa oo marxuumkii uu dilay la raaciyo. Bulshada iyo ciddii uu ka soo jeedayna aad bay u eegeysaa, waana la sugayaa. Haddii la waayona dee waxa weeyaan bun haddii la waayo beddelkeeda la helaayo. Haddii la waayo sharcigii dalka u dhexeeyey ee dadka u dhexeeyey wixii uu qaban lahaa uu qaban waayo, dee waxay ku soo ururi doontaa xaaladdu nin walba shantiisa farood baa horta sharciga u noqon doona. Sheekaduna halkan way dhaafi doontaa, xaaladduna waxay noqon doontaa tu baahsan oo ka baahsan halkan iminka ay taagan tahay. Marka su'aasha labaad waxaan ku soo koobayaa intaa haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah bismillaahi kariim.
Afhayeen, waxaad nooga warantaa xadhigga xukuumadda madaxweyne Ciro u geysatay Ambasador Rashiid Gaaruf oo ka tirsanaa golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah Kulmiye. Sideed u aragtaa xadhiggaas lagula kacay Ambasador Rashiid Gaaruf?
Horta xadhigga Rashiid Gaaruf ee la xidhay waxaan u aragnaa arrin qalada oo foolxumo badan keeni doonta. Waxa weeyi Rashiid Gaaruf marka koowaad wuxuu ka mid yahay saraakiisha xusbiga Kulmiye, waa nin ka mid a golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye. Mar labaadna waxa weeyaan dee aqoon-yahankii aynu ogeyn ololihii iyo horumarintii iyo ictiraafraadinta Somaliland heerkii uu gaadhsiiyey ee Maraykan iyo cid kasta oo ay khusaysaba sida yacni howlkarnimada le ee uga dhaadhiciyey ictiraafraadinta Somaliland iyo inay Somaliland xaqeedii xuquuqdii ay beesha caalamka ku lahayd ay hesho. Waa raggii wuxuu ka mid yahay raggii koowaad ee aadka uga shaqeeyey.
Hase ahaatee xadhigga Rashiid Gaarifna xidhay, Liibaan Cadaalana sii daayey. Dee horta waxa weeyiin kadaraa u magac bixin baa isleeyahay sharcigaas halkuu ku yaalo iyo magaca uu yeelanayo. Waxa weeye xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyiin dee tallaabooyinka ay qaadaysa ee aan quruxda aadka u foosha xun leh, dhibaatooyinka faraha badan sababaya waa dhibaatooyin aad u waaweyn. Waxa weeyiin haddii saraakiishii xisbiga Kulmiye dee markay saa dalka u yimaadaan xalig lala boobo, haddii shaqaalihii iyo saraakiishii ciidankana loo kala abtiriyo oo isirbeegsi la sameeyo oo qofka shaqaalaha amba sarkaalka ciidanka ka midka ah isirbeegsi awgeed shaqadii ayo xilkii uu hayay lagaga qaado, waxay soo dedejinaysaa amba ay si dhaqsa ah ay u suuro gelinaysaa intaasoo dhan markay isku tagaan dee inay tala kala timaado oo lagaga tashanayo qaabkan ay xukuumaddu u socoto, taasoo keeni doonta amni darro baahsan iyo kala dambayn la'aan iyo xukuumadda oo dee si deg dega loo qaawiyo. Sababtuna waxa weeye dee shaqa xukuumaddan dalka timid horta afgembi lagumay qabsan. Waxaad mooddaa inay afgembi lagu qabsadeen bay u haystaane. Xukuumaddani afgembi lagumay qabsan, xoogna inagumay qabsan. Waxa weeyi Soomaalidu waxay tiradaa saaftiin carre loogu riday doqonigelad ma moodo. Oo xukuumaddan iminka timid markii la arkay xaaladihii ay ku sugnaayeen, amba buurfuulis ahayd amba beesha Cabdiraxmaan Cirro uu ka soo jeeda ay maraysay inay reer Sheekh Isxaaqba ka baxaan, ayaabay ahayd horta tanaasul loo sameeyey, lalama tartamine. Waxaa loogu talagalay xukunka sidii ay ku iman lahayd cid waliba way ka shaqaysay. Haddana waxaad mooddaa inay afgembi ku timidoo isla markiiba waxay ay bilowday beegsi ay beegsanayso shaqaalihii, saraakiishii iyo bulshadii reer Somaliland ee xuquuqda aasaasiga ah lahayd ee xaqa u lahayd shaqooyinka ay hayaan, in lagaga saaro shaqadii qolamaa tahay iyo ciddaasuu yahay iyo habar awal buu yahay iyo habar awal baa dhashay iyo wax badan oo la mid ah, taasoo xukumad ahaan iyo bulsho ahaan iyo nidaam ahaanba dee sharciga aan waafaqsanayn oo fool xun. Waxa weeye Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi horta marka la idhaha beesha Garxajis waa markii labaad ay xukunka yimaadaan. Ninkii u horreeyey xukunka qabtay ee madaxweynihii u horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur. Waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ka matelaa saddex meelood. Waa midda koowaade, horta magaca Cabdiraxmaan uu ka matelaa. Waa midda labaadee, madaxweynaha hore Cabdiraxmaan Tuur baa la odhan jiray, isna Cabdiraxmaan Ciraa la idhaahdaa. Oo Ciro iyo Tuur labadaa marka laisbarbar dhiganay mid walba wuxuu ka kooban yahay afar xaraf. Midda saddexaadna wuxuu ka matelaa Siyaad Barre, oo Siyaad Barraa wakhtigii u dambeysay ee xukuumaddiisu ay dhacaysay wuxuu bilaabay inuu beegsado dhammaan qof kasta oo shaqo haya amba xil haya oo ka mida beesha dhexe. Taasna waa tii keentay inay ciidamadii SNM ee la dagaalamayna ay xoog badan yeeshaan. Xaaladdii ka dhalatayna waa tii aynu ogeyn dee farxadkii iyo farsamo xumadii ku dhacday taliskii Siyaad Barre iyo dumitaankiisii. Marka waxaan is leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dee waddada uu hayaa waxay u eg tahay haddii una ka baydhin waddadii Cabdiraxmaan Tuur, taasina dee waxay sababi doontaa wixii hore u dhacay unbaa dhici doona. Haddii shaqaalaha la beegsado oo loo beegsado Subeer Awal ahaan, haddii saraakiisha la beegsado oo loo beegsado Subeer Awal ahaan, haddii tallaabooyinka la qaadayaa ee imika socdaa ay sii socdaan, haddii saraakiisha bir midi lagu gowraco oo loo beegsado cidda ay yihiin, dee waxaan is leeyahay waxa hadhayba iska yaraanayaa ee arrintu farahay ka bixi doontaa. Marka waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, marka koowaad horta maskaxdaadu iyay noqon maqal lagula leeyahay oo 10 miftaax iyo mafaatiixa lagu furo. Midigtaadu yay noqon mid tolkeedu muruq weyn. Waxaan uga jeedaa haddii meel kastuu mar kastuu hadlayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu sheegaa inuu xukuumaddiisu ay tahay xukuumaddii nabadda. Haddii nabaddii uu sheegayey ay ka muuqan weydo ficilkiisa oo dee wax ka duwani uu ka muuqdana, waxay noqonaysaa ayaan darro baahsan. Waayo waxay Soomaalidu tidhaahdaa dibiga doola joogaa habeenkiina war wanaagsan buu maqlaa, maalintiina indhihiisu wax wanaagsan ma arkaan. Haddii uu mar walba nabadda ka shaqeeyo Oo uu 9 guddi oo nabadeed magacaabo oo uu u diro bari iyo xaaladaha bari ka jira. Somaliland dhexdeediina uu amni darro iyo shaqaalahoo la beegsaday iyo saraakiishoo la beegsaday ay xukuumaddiisu ka bilowdo. Adeer, waxaan leeyahay labadaas isqaban maayaana, dhinac iskugu beydh baan leeyahay. Laba shay oo isqaban kara maaha. Marka waxaan su-aashaa kusoo koobayaa horta ciidankaa madaxtooyada ee la marmaraysanayo ee maanta tiradii ay faraha badan leh laga saaray shaqadii ay hayeen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, kule haddaad kuwii madaxtooyada joogtay aad ka saartay shaqadii, dee kuwa jiidda joogana ka soo saar. Kuwa jiidda jooga ee habeen iyo maalin dalka iyo dadka u dhimanaya, dee iyagana haddaad adigu ka soo saari weydana annagaa kala soo bixi doona. Sababtuna waxa weeye, kol haddaad kuwii halkan joogtay aad ka bilowday oo shaqadii ay xaqa u lahaayeen iyo adigoo u eegaya cidda ay yihiin awgeed aad uga saartay shaqadii, oo shaqaalihii kale ee wasaaradaha halkay wax marayaan aynu ognahay oon si dhow ula soconno, oo la rabo qofba qofkii lagu bedelayay in la dul keena ay cid waliba og tahay. Waxa weeye dee halka aad ku sii socotaa oo halkii dadkii ciddii kaa horreysana ay ku jabtay, adna waxaa kaaga soo socdaan waxaa iyo wax la mid ah. Marka waxaan ku soo koobayaa amba aan ku soo ururinayaa su-aashayda, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladdaa ay waddaa iyo waddadaa ay haysaa waa waddo dee halkay tegaysa la garanayo, waa waddo si dhow cid waliba ula socoto. Waxaanu si dhow ula soconaa tirada dadka amba shaqaale ahaan wasaaradaha looga saaray, amba tirada ciidanka ee laga saaray shaqooyinka ay hayeen laga eriyey, tirakoobkoodu uu socdaa. Marka tirada ay maraysaana waa maa cadadna walaa xisaab. Ciidankaa aad soo saartay horta waxay haddii dee tallaabada aad ka noqon weydo, horta ciidankaa iyo cidda aad shaqada ka eriyeysaa waxay noqon doonaan kuwa intay dibadda u baxaan la dagaalamo horta maamulkaaga iyo nidaamkaaga. Iyo dee ciidan madaniyo oo cadda dulmiga diido oo dibadda intay dalka uga baxaan oo dee reer walba buur la fuulo uu leeyahay. Laakiin kuwii hore ee dee Gacan Libaax buur engegan bay fuuli jireen, laakiin qaar buulo qoyan fuula oo tallaabo adag ka qaado, tallaabo adag qaado oo ay oo ka dhan ah nidaamka iyo systemka ay wax u socdaan ayay ciidankaasi noqon doonaan, iyo cidda aad shaqooyinkoodii halkii ay hawsha ka hayeen aad ka wada ereyeyso. Markaa su-aasha halkaasaan kusoo koobaya, insha Allah, bismillahi kariim.
Daawadayaal, barnaamijkeennii Xogtabis oon ku soo qaadanay waraysigaasi intaas ayuu ku egyahay. Intaan mar kale ku kulmi doono waraysi kan oo kale ah, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.